Dadka maanmaalka ah ee halabuurka badan ee jecel inuu aragti abuuro, aragti tijaabiyo, dadka u diran inay afkaarta curiyaan. Haddaad dadkaa ka mid tahay, waxaad iska ilaalinaysa ood ka fogaanaysa dadka niyad jabiya. Waxa mada qaban kara iyo geedaha kuu suurtagelaysa iyo sidaad u qabanaysaa iyo macquulba ma ahee, maba dhici kartaba. Ma dadka taban, dadka saa taban u fikira. Beriba waxaas anigoo shaqo ku cusub ayaa qofku markuu shaqo ku cusub yahay waxaa muhiim ah in la siiyo hagis iyo tilmaamid siduu shaqada u qabanayo, siduu uga soo bixi karo, waxa ka dhiman. Waxaa dhici karta qofkan waxan uu soo bartay u baahan yahay in la tilmaamo, la hago si uu si shaqada ugu fiicnaado, si fiicanna u qabto. Marka nin meesha iga soo horreeyo in badan xoogaa ka shaqey, in badan xoogaa doora ka shaqaynayay ayaa erey aanan ka filayn igu yiri. Wuxuu igu yiri, "Ninaga daxba kuma fiicnide." Maxaan ku fiicana? Meesha waaban ku cusubaybe. Waxaan u baahnay inaan waxaan kala barto, in la deedna aan saldhigto. Ninkaas ereyga igu yidhi in badan baan xasuusan jiray, waayo waxaan joogay xilli aan u baahanaa in lay hago oo lay tilmaamo oo wax laygu kordhiyo oo dee ila albaabkan ka soo galay hore u soo soco. Oo qofka kalena waxa weeyaan dad baa yacni qofka annaaniga ah ee guusha isla jecel, wanaagga isla jecel, dadnimada wax yacni wax walba isla jecel. Qofka noocaas oo kale ah, qofka waxay isla dhib mudanayaan qofka muhaniga ah, dadka wuxuu haneeya, dadka wanaagga la jecel, dadka yacni wax ku tara, afkaar ku caawiya. Marka labadaa qofna way isla dhib mutaan. Marka haddaad qofkaa tahay, waa inaad aad uga feegjignaato ama inaad rafiiq la noqoto dadka qofka annaaniga ah. Yani niyad dil buu in mar walba niyadda kaa jabiyuu kugu dilaya. Qof kalena waxa weeyaan waa dadka aan dadka ixtiraamin. Waxaa ka mid ah dadka aadka u kaftanka xun, kaftanka niyad garaaca ah, aadka u qarriban ee aan fiicnayn. Dadkeena waxay yidhaahdaan kaftankaa lagu dhammaystaa. Kaftanku waxa weeyaan waa kaftanada qaar ma fiicna. Se imika aan arko madax dhaqameed badan oo meelaha xafladaha waxaase kaftan maaha. Nin reer dhan fadeexadaynaya, reer buu fadeexadaynaya, markaasa kaftan laga dhigaya. Mid kale ka jawaabaya, anaga haddaanu reer hebel nahay, reer hebel afkooda kuma hadli kartid. Waxa weeyaan haddaad ku hadlaysana waa inaad si ixtiraam lo oo xushmad lo oo qadarin lo oo wanaag ku jiro waa inaad u hadasho. Laakiin se inaad noqoto qof caytamaya. Marka ixtiraamku waa hu. Qofku markaan dadka ixtiraamin oo dadka aanu u muujin respectiga ay mudan yihiin, maha qof loola socon karo, qof loola jaali karo maaha. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.